Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobada aan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ciidamo hubaysan oo Firdhiye ku weeraray hoteelka uu ka degan yahay magaalada Jabuuti ee waddanka Jabuuti. Xogtii ugu dambeysay ujeedka safar ee Firdhiye uu ku gaaray gudaha dalka Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geele oo mar kale dib usoo laba kacleeyey islamarkaana ku dhawaaqay go'aan culus oo markaasi muujinaya xiisadaha ka jira gobolka Geeska Afrika. Xogtii ugu dambeysay ee ku saabsan kulamo ka dhacay magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa mas'uuliyiin ka tirsan dowladaha Eritrea iyo Itoobiya oo ku dhawaaqaya go'aankii ugu cuslaa oo ka dhana markaasi dowladda Jabuuti kadib markii ay si rasmi ah u shaaciyeen in gebi ahaanba ay meesha ka saarayaan awoodaha madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan qorshahaas iyo tallaabooyinada culus ee lagu dhawaaqayo ayaa sidoo kale idiin soo baahin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xildhibaanadii ugu badnaa oo diyaarinaya mooshin ka dhana ra'iisul wasaaraha Soomaaliya kadib markii maalintii shalay laga hor istaagay in baarlamaanka ay la wadaagaan mooshin ka dhana xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasi ah ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya ciidamo hubaysan oo hoteelka uu ka degan yahay magaalada Jabuuti ee caasimadda Jabuuti ku weeraray hogaamiyaha lagu magacaabo Cabdulqaadir Firdhiye, islamarkaana ah hogaamiyaha huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Ciidankan oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn halka ay ka tirsan yihiin iyo goobaha ay ka soo baxeen ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwo afka u duuban yahay islamarkaana ay beegsadeen hoteelkaasi. Waxaa la sheegay in saacado un la maqlay rasaas ka dhacaysa aagga hoteelka, waxaana durbadiiba la sheegay inay ku baxeen ciidamo ka mid ah kuwa ammaanka ee dowladda Jabuuti. Ciidankan ayaa goobta isaga baxsaday kadib markii ciidamadu halkaasi ay soo gaareen, waxaana ay ku hanjabeen inay beegsanayaan goob kasta oo hogaamiyaha la geeyo, iyagoo ka carooday safarkiisa uu ku yimid gudaha dalka Jabuuti. Hogaamiye Cabdulqaadir Firdhiye oo ah hogaamiyaha huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool ayaa la shaaciyey in casuumaad uu ka helay madaxweynaha muddada fog jooga xilka ugu sareeya ee dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, kaasi oo maalmihii lasoo dhaafay uu khilaaf uu kala dhexeeyey xukuumadda Somaliland. Waxaa la sheegay in kulan gaar ay yeesheen, inkastoo ilaa iyo hadda aan la shaacin kulankaasi go'aanada lagu gaaray. Hase ahaatee ila lagu kalsoonaan karo oo ka agdhow madaxtooyada dowladda Jabuuti ayaa waxay si rasmiya u shaacinayaan in madaxweynaha dowladda Jabuuti kulamadaasi uu ka doonayay sidii uu markan ugu xumayn lahaa xukuumadda Somaliland, maadaama uu dagaal kala dhexeeyo hogaamiyaha huwanta. Madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa durbo waxa uu bilaabay in uu si weyn u soo bandhigo marka loo eego tallaabooyinada kala duwan ee uu kaga hortegayo xukuumadda Somaliland kadib khilaafkii isaga iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka dhex qarxay. Waxaa la sheegay in hogaamiyahan uu dalbaday in dowladda Jabuuti ay siiso hub iyo ciidamo la geenayo gobolka Sool, hase ahaatee tallaabadaasi aan la xaqiijin karin jawaabta uu ka bixiyey madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa sidoo kale lagu soo waramayaa in dowladaha Eritrea iyo Itoobiya ay ku hanjabeen in hogaamiyahan sida ugu dhaqsiyaha badan uu uga baxo gudaha dalkaasi, haddii kale ay soo weerari doonaan. Hogaamiyahan ayaa waxaa la werinayaa inuu qaadayo tallaabooyino kala duwan islamarkaana uu doonayo in halkaasi uu kasii ambaqaado go'aano iyo qorshayaal kala duwan oo uu doonayo inuu kusii bidhaamiyo qorshihiisa ku wajahan gobolka Sool. Waxaa la sheegay dowladda Jabuuti inay damacsan tahay in culays xooggan ay saarto marka loo eego Somaliland. Gobollada Awdal iyo Sool ayaana la werinayaa in culayskeeda ugu weyn halkaasi ay ku doonayso. Dhowaan ayaa ahayd markii wasiirka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Jabuuti uu iclaamiyey in aanay waxba ka jirin wararkii maalmihii u dambeeyey la shaacinayay ee ku saabsanaa in madaxweynaha dowladda Jabuuti uu abaabul xooggan oo ka dhana xukuumadda Somaliland uu wado. Hase ahaatee kadib waxaa si rasmi ah loo xaqiijiyey in warkaasi uu yahay mid been abuur ah oo wasiirka uu la wadaagay warbaahinta, waxaana la sheegay in madaxweynaha dowladda Jabuuti uu isagu afkiisa ka qirtay in uu culays xooggan saarayo xukuumadda Somaliland. Waxaana la ogaaday in magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti ay ku sugan yihiin hogaamiyaal la sheegay in ay ka kala tirsan yihiin maamulo lagu kala magacaabo Awdal State iyo maamulka kale ee huwanta ee gobolka Sool. Waxaa la sheegay xubnahaasi abaabulkooda in isaga uu leeyahay, islamarkaana uu doonayo in tallaabadaasi culays looga dhigo dowladda markaasi Somaliland si gebi ahaanba meesha looga saaro awoodeeda.
Waxaa la sheegay in dhaqaale xooggan tallaabadan ay ku bixinayso dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iyadu doonaysa in qorshahaasi ay sii laba jibaarto. Hase ahaatee, ilaa iyo hadda waxaa hadalhayn culus ka dhalatay sida markaasi looga falcelinayo xilli dowladihii ugu badnaa ee caalamka tallaabadaasi ay ka hor yimaadeen, islamarkaana ay sheegeen in guud ahaanba go'aanadaasi ay meesha ka saarayaan. Waxaa la sheegay in go'aankaasi uu yahay mid muujinaya xasilooni darro iyo xiisado kale oo dib uga qarxa gobolka Geeska Afrika, kaasi oo ah mid xilligan aan habbooneyn in deegaanadaasi si weyn looga sii ambaqaado. Dhinacyada ayaa si weyn u shaaciyey in go'aankaasi uu yahay mid abuuraya xiisado kale, islamarkaana muujinaya xaaladaha haatan ka jira gobolka Geeska Afrika oo berihii lasoo dhaafay si weyn markaasi looga cabanayay. Dowladda Jabuuti ayaa haatan wajahaysa eedihii ugu badnaa abid, kadib markii dowladdan si weyn loogu eedeeyey in tallaabooyinkaasi ay qaaday ay yihiin kuwa muujinaya xasilooni darro, islamarkaana keeni kara colaado kale oo deegaanadaasi ka soo cusboonaada, xilli dhinacyadu ay madaxa isla galayaan, islamarkaana deegaanadaasi ay fooda u saaran tahay in dagaallo ay ka qarxan. Ujeedka socdaal ee hogaamiyahan iyo xubnaha kale ee la sheegay inay kasoo jeedaan gobolka Awdal ayaana la tilmaamay la kulankiisa in madaxweynaha dowladda Jabuuti uu doonayo in gebi ahaanba uu si weyn markaasi uga sii ambaqaado qorshihiisa, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi si weyn looga sii laba jibaarayay. Tallaabadaasi ayaa waxay ahayd mid si weyn u muujinaysa xaaladaha kala gedisan ee halkaasi lagu soo bandhigayay, dhinacyadu sida halkaasi ay uga sii laba jibaarayaan qorshahooda iyo go'aanada kala duwan ee berihii lasoo dhaafay sida weyn halkaasi looga sii ambaqaadayay. Ilo kala duwan ayaa lagu markaasi kusoo warramaya in dhinacyadu haatan ay doonayaan in qorshahaasi ay ka dhabayaan, waxaana muuqanaysa in had iyo jeerba halkaasi go'aano waaweyn si weyn halkaasi loogu gaarayo, dhinacyaduna ay damacsan yihiin in gebi ahaanba ay ka wada shaqeeyaan go'aanadooda, islamarkaana ay si weyn u soo bandhigaan. Dowladaha Eritrea iyo Itoobiya ayaa ku hanjabay in dowladda Jabuuti ay ka qaadayaan tallaabo rasmi ah, iyagoo ku eedeeyey in ay abuureyso xasilooni darro iyo xiisado kale oo dib uga bilowda gobolka Geeska Afrika. Dowladahan ayaa si weyn u cad ugu maray in dowladda Jabuuti ay ku dhufanayaan dharbaaxo kulul, islamarkaana ay ka hortegayaan qorshe kasta oo Jabuuti ay bilowdo in deegaanadaasi ay ku aasaasto, iyaga oo sheegay in go'aanada ka soo yeeraya dowladdaasi aanay ahayn kuwo u roon dhigaha dadka ku nool gobolka Geeska Afrika. Waxay sheegeen in dowladda Jabuuti ay ka shaqaynayso arrimahaasi, islamarkaana loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago si gebi ahaanba meesha looga saaro go'aanada iyo tallaabooyinada kala duwan ee dowladdan ay qaadayso iyo sida ay ugu soo bandhigayso go'aankeeda ku wajahan in gebi ahaanba ay meesha ka saarto awoodda ciidamada markaasi Somaliland ee gobolka Awdal ku sugan. Hagaaga barnaamijka Dhabka Hadal iyo dhacdooyinadii ugu dambeeyey halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo intaan barnaamijka xiga dib kaga kulmi doono, nabadgelyo.